War dhiigga muslimka yaa saan loo sahalsan? Ninaa mas-uuliya qaada, wuxuu yidhi: "Anaa dowladda ah, anaa madaxweyne ah, anaa ra-iisul wasaare ah, anaa amniga hayo, anaa waxaa hayo booliska xukumo." Waa inuu iscasilaa, waa inuu ka tagaa meesha, loo xisaabtamo, la baaraa wey oo leeyahay. Xataa casilaad lagu dhaafo maaha. Xaqaaga haddaa adiga raadsan, cid ku raadinaysa malaha. Marka intaa dhiiggan saan u sahlan leynine, maalin kasto dhaalima Ilahay nagu soo salana. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalibin yanqalibuun. Dadka dhaalimiinta halkay aadi doonaan qiyaamaha? Dadka u sacbinaya dhiig daatay ama qabiilkiisa ma ahan dhahayo raalli ka aamusan ama dhahayo mucaarad iyo muxaafad u kala qaada dhiigga muslimka, Ilaahay halkay ka galayan qiyaamaha? Waxaan la soconnaa maalmahan mas-uuliyadda inay dayacantay ummadda Soomaaliyeed, balse waxaa la yaab leh dad salaad tukado oo soomo ayaa u sacbinaya dadkaas mas-uuliyiinta ah oo aan xilkooda gudan waayey. Markhaati ay ka naqanayaan qiyaamaha waxyaabaha ay ugu sacbinayaan dadka. Qaraxyo ayaa dhacaya, dhiig muslim ayaa la daadinayaa, dad muslim oo beri ah ayaa la dilayaa, haddana qof lagula xisaabtamayo mas-uuliyaddaas ma arkeysid. Waxaa la yaabaa marka dadkan banaanka jooga oo Facebookyada leh oo dhiigga muslimka xataa qabiil iyo taageerada, taageernimada qabiil ay taageerayeen iyo dantooda gaarka iyo sandareerta yaroo la siiyey, lacag yaroo la siiyey, inay dhiigga muslimka ah arrintiisa ay ka hadlaynin. Nacam, qaraxii hadda dhacay dad beri ayaa ku dhintay, dad mas-uuliyiin ah ku dhinteen. Haddana waxaad moodaa dhiigga muslimka inuu hadar iska yahay. Yaa lagala xisaabtamaya? Annagas haddaan ka aamusno dhiiggaas, aan shibkan yiraaho, aan yiraaho iska daaya, yaa dad la xisaabtamin? Nacam, dadka dilay ama oo dilka sheegtay daliil uma hayaa in qof muslim ay beri ay dilaan dhiigga muslimka ah. Nabiga alayhi salatu salam wuxuu yiri: "Laa yazaalu almu'min fi fusxatin fi diinihi." Qofka wuxuu yidhi diintiisa fasaxo kaga jiraa ilaa markuu dhiig galo. Markaas wuxuu leeyahay Ilahi subxana wa tacaala dhiiggaas hadarka ama aha kacbada uu la dumaya kaga sahlan agtiisa Ilaahi subxaana wa tacaala. Laakiin kelmadeedu waxay ku wajahan tahay shacbiga oo loo kala qaybiyey, taageero loo kala qaybiyey, oo mucaarad iyo wax loo kala qaybiyey iyo muxaafid, oo aan dunuubta oo dhacaysa waddanka ka dhacaysa ma laha mucaarad iyo ma laha iyo muxaafid ma laha. Dembigaa dhacay, dembigaas waa in dad lagula xisaabtamaa. Qaacidaa jirto fiqi asaasi ah u dhehayso: damu lmu'min laa yakunu hadaran. Dhiigga mu'minka hadar ma naqanayo, wax la iska ilaabo. Xataa haddii ay ilaawdaan, Ilahi subxana wa tacaala beri annaga dhanuuna qabanaya ciddii ka aamustay, ciddii kaalmaysay, ciddii ku faraxday, kullu dembiga mushtaraga ku naqanaynaa. Waxaan ula jeeda halkaa, markii halkaa camalo dhiig ay timaado, masalada dhiig ay timaado oo dad la laaynayo, mas-uuliyaddeeda waa inay dowladda ay qaadaa. Soomaaliya haddaan nahan, annaga qabiilka ayaa naga adkaaday. Dowladda markaan leeyahay shaksi ulama jeedo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay madaxweynaha keliya ataagaan. Waa ra-iisul wasaaraha ku jiro, waa tiim, waa tiimkan oo dhan, tiimka waddanka maamula, dunuubta ay galeen dadka ku ayidayo oo taageerayo oo dhahaya balse raba inay mar labaad noo soo noqdaan. Xaq haddaan rabno inay noo soo noqdaan ma aha. Tiim aan ka hadlaynaa. Dhibkeenna wuxuu ka bilaawda markaa tiim ahaan ula xisaabtano, ilan igaa xukunka hay macal wasiirkooda, agaasimahooda guud, waa tiim oo qalad wada gala wey oo ummadda maanta dhibkeeda aan ka hadlaynin. Bal qaraxaa dhacay, qof looma casilo. Intaasoo qaraxa waddanka ka dhacday, waxyaabahan ku aragnaa wey, qof looma casilayo, wasiir amni lama ciqaabayo, wasiir kii booliska xukumaya lama ciqaabayo, qad loo qabanayo malaha, kaanaha maruur kiraam, dadku ay iska marayaan. Walidalika qofka waxaa layidhi qalbiga markuu macsida ay ka badato waa cabaya. Wuxuu yidhi: "Tucradu fitna cala alquluubi kalcuudi kalxasiiri cuudan cuudan," uri nabiga alayhi salatu wasalaam. War dil baa dhacay, waxaan isku mashquulinaa yaa dilay, maxaa loo dilay? War dilka maxaa loo dilay, taas hay'adaha ayaa baaraya, cidday ka dambayso cid loo saaranayo ma laha. Laakiin mas-uuliyaddeeda soo dadka hadda xukunka hayso ma annaga ummadda yaa u dhiibata wax, yaa sii jooga xukunka ilaa doorasho kale ka dhacaysa, yaa haya? Mas-uuliyiina haysa. Mas-uuliyiintaas marka hadday dad ciqaabaynin, ay diinka muslimka iska saarsanayso oo shacabka iska aamusan yihiin, waa musiibo wey. Walidalika waa Ilaahay subxana wa tacala inaan xasuusinaa. Waxaa laga yaaba mas-uuliyiintaas salaaday tukadaan, soonay way soomaan, sadaqay la baxaan, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu weydiinayaa. Cumar wuxuu leeyahay baqara ku dhuntay baledka Ciraaq ku kuftay ayaa jidka maxaa ugu wanaajin weysa laleeyahay. Dhiigaa daatay. Lilasaf dad muslimiin kale Facebook iyo meelaha ka hadla waxaan ku aragnay, waxay ku leeyihiin dad badan la dili jire, gabaraa dhimatay. War qatlu nisaa, dumarka iyo caruurta xataa jihaadka lama dilo. Jihaadka jihaad oo dad cadow iska soo horjeedno Oo la halayo wuxuu leeyahay nabigu alayhi salaam dadka shuyuukhda, duqowda iyo dumarka iyo carruurta lama dilo ee qabtaa. Gabaraa la dilay, gabar ayaa la dilay. Haddana waxaa arkaysaa dowladda taageernadeeda ugu sii daran diilkaas. Wuxuu ku leeyahay caadi weye, ama waa lagu gama, waxaa leeyahay ra'iisul wasaaraha ka dambeeya. Maya, war kulligood waa team, ha kala jarina mas'uuliyaddaas. Waa liqaan nabiga alayhi salam wuxuu kullukum raaci. Nacam, madaxweynaha ugu weyn, falimaamu raaci wa mas'uul can racyatihi. Madaxweynaha la weydiinaya dhiiggaas ku daata meesha. War dhiig ha u malaynayna sahal. Soomaalida hore ma ah. Haddaa u malaysa dhiig in laisku cabsii karo, Soomaali ma cabsadaan. Soomaali cabsi baddaas iyagoo wallahi ha gelina ayay badda galaan, ay Soomaali ay galaan. Soomaali ma cabsadaan. Haddaad u qabta wadamada Carabta wax laga soo guuriyo oo ah afar qarax hadee dhaca, afar qof haddii la dilo, dadku aamusayan. Ama Soomaali dhiig waa kusi wuxuu wadankeena 20-ka sano udega dhiigga daata wey. Ninka hadda saacadan iyadoo la joog dhiig daadinaya ka war marka, ama aan dad u qabanaynin, aan dad u xisaabaynin, oo dadka dhan dhiigga lakala yeeshay, dhiigga hebel qabiil hebelaa laga dilay iyo qabiil. War dhiigga qabiil ma laha, damul muslim qabiil ma laha. Waa in lala xisaabtamaa dowladdan, lala xisaabtamo wey. Mas-uulkeeda, ra'iisul wasaaraheeda lala xisaabtamo, wasiirkeeda, kan booliska xisaab la xisaabtamo, kan asluubta, kulligood in la xisaabamo. Innahum mas'uuluun, waa la weydiinaya qiyaamaha, maxaa qabateen ummadda. Haddii kale waxaa imaanaysa dadka gacanta sharciga inay naftooda gacantooda ku aarsadaan, mafawdo kalaana la celinaya. Dadaa marka taageersana dhahayo dowladda yaa lala hadlin. Waa lala hadlaa dowladda, mas-uuliyaddaas Ilahay ku xisaabtamaya, annagana qiyaamaha ku markaati furayna, waa nila weydiinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa loo kala reebin, qabiil maaha dowladda. Laakiin marka aad qabiilka ninkaaga aad difaacatid oo kan qabiilkiisa difaacdo oo yidhaa maya ra'iisul wasaaraha, maya madaxweynaha le, maya, dhiigga meeshaas ku dhumayo. War dadka xuk ninka xukun dadka hayo dhan tiimka hadda hay in lakala reeb ma. Waagi Maxamed Siyaad oo la bixiyey dulmiga la galaa ilaa hadda socdo. Tiimka Maxamed Siyaad marka waa tiima wax qalday oo qabiil kasta leh ayaa ummadda baabi'iyeen oo ah hanti wadaag iyo waxaan loo baahna keeneen. Maxamed Siyaad keliya la eryaday. Ninka kasta oo qabiilka ku jiro dowladdiisa qabiilkiisa oo gale muxuu u galaa? Waa in lagula xisaabtamaa. Shal adaa ninkaas la jirtay. Walidaalika kuwan baarlamaaniyiinta waxaan leeyahay, war Ilaahay ka cabsada. Kuwa horta dhiigga hadda daadana baarlamaanka hore loo haystaa, gudoomiye baarlamaanka iyo kii hore iyo ku-xigeenkiisa kulligood waa loo Ilaahay weydiinayo. Maxaa dhacay? Waddanka iyaga halkan soo gaarsiiyey. Maxaa dhacay? Ummadda taladoodii way diideen, waxay diideen xaqay diideen, gacantooda iyo jaabka wax loogu shubay ogolaadeen, waa sacbiyeen, baarlamaan sacbinay naqdeen. Maanta soo gaar ka soo socdana saasaa la rabaa. Ummadda waxaa la rabaa sidii dacayda la hoggaaminaya ummadda. Markii liidarka iyo ninka xaqa sheegaya laga dilo oo ummadda in la adoonsan la rabo, waxaa la rabaa ummad hogaansamayso, cabsanayso. Wallahi Soomaaliya saas gumaysi ha ku hayn waaye. Shan aa loo qaybiya, hal xataa waa xukumi waaye. Ma adiga afar qof aa dish in lagaaga aamus amaad dhiiggaa gashay waa ku yaalaa meel. Baarlamaanka hore oo noo soo naqday, war nin dembi kale in la soo celiyo ma aha. Nin dembi kale maxaa u soo ceshanaysa? Maxaa u taageeraysaa dhaalim? Ilahi subxana wa tacaala Qur-aanka waa noogu sheegay, wuxuu ku leeyahy waa lala soo saaraa dadka dhaalimiinta, dadkaasaa la soo saaraa. Ninkii ragni la sameeyey, tarkun aladiina dalamuu soo maha fatamasukum alcadaab, cadaabka Ilahi subxana wa tacala taabanayo. Shacbigu waa iska aaminsan yahay. Maalin kasta qofaa la dila, waa la oynayaa. Aawe kii mas-uulkaa? Weli mas-uul noo yahay. Kii kale wax ninka wax ka qabanaya male. Waa kaana waa sidee aa maalin kasta aad dad ina qof la dila raal agu naqan kartaa, aamusi kartaan? Oo hadhow waxaa laleeyahay marka doorashaa la galaya, waa lasoo naqanaya. Ilahay naguma soo celiyo dhaalimiinta, Ilahay naguma soo celiyo. War in imis dhiigaa daadatay, Ilahay inaa ka baqna weye. Walidalika waxaan leeyahay shacabka, haddii aad xaqa ka hadlin oo mas-uuliyiintan runtaa u sheegin, oo nin kastoo mas-uulka qabiilkiisa aada ka jeedinayo ka leexinayo, oo mas-uulka qabiilka kale ku leexinayo, wallahi kulligeena asla gamban dhulka hadar nagu dhacaya.